Hadda baxa, hadda ka baxa.
Insa jini maxaa tahay isha?
Maxaa tahay?
Maslaxo X Catoosh xaaskiisa hore.
Insigaada ma ila tahay?
Maxaa u gashay?
Oo TikToka live-ka idoo ku jirta jinyaal kusoo degteen.
Nin adduun joogo maxaa aragti ku laaban gabadhii Maslaxa ahayd iyadoo live ku jirta Daahir Calasow iyo sidoo kale qolooyin kale ayaa jin ka dhex qayliyey bayna leeyihiin. Jinkiina livekii iyo sidoo kale cod buu soo dhex duubay, wuxuu leeyahay waan ka dhex baxayaa. Mid kaloo isaguna liveka ku jira ale war ka dhex bax. Inkastoo arrintani arrin yaable tahay oo in yacni wax nagu cusub tahay in qof markaasi biniaadama isagoo live ku jira telefoonkiisiina haystaa si xayiina u jooga inuu musalsal noo daara la xiriira inuu jin ku jiro, taas oo la micnaa yacni jin baa iga dhex qaylinayo oo ninkii Catooshire ee furay ay doonayaan inay ku masabidaan ama markaasi been ka sheegaan. Haddaba ninkii ayaa hadlay buu leeyahay Daahir Calasow. Daahir Calasow baana meesha sheikh ka ah. Daahir Calasow baa wuxuu leeyahay ninkii war habax, war ma baxaysaa? Magaciisa wuxuu ku sheegay Xuseen. Mid kale isaguna garaco meesha jooga ayaa waxaa wadan lagu leeyahay yacni sidii saaqa ayuu u hadlaya jinkani. Arrinta kale kasii darana waxay tahay in gabadhiiba Maslaxo ay iyadoo live ku jirta, bal adduunkanaan ka hadlayna waaba cajiibe, iyadoo live ku jirta bay leedahay jin baa hayo, yacni si sax ayayba u hadlaysaaba. Bal horta yaana idinka hordhicina muuqaalka ila daawada.
Hadda baxa, hadda ka baxa.
Insa jini maxaa tahay isha?
Maxaa tahay?
Maslaxo X Catoosh xaaskiisa hore.
Insigaada ma ila tahay?
Maxaa u gashay?
Oo TikToka live-ka idoo ku jirta jinyaal kusoo degteen.
Haddaa insita maxaa ka doodida?
Seerkaaga maqlaysaa? Waryaa, insigaaga maqlaysaa?
Waaba wax abdheydaba oo TikTok ka sheekeeya, taleefonkana ku hadlaya ka hor, jini taleefon ku hadlaya ka hor.
Mise dumar?
Rag baan ahay, af kaloo ku hadlaa xataa ka hor, af Isaaqoo ku hadlaa ka hor. Haa, Catoosh maan, Catoosh maan, ninkaasaa u hadlaya, Catoosh maan. Xuseen aan laa ninku dhex jiro.
Yaa magacaaga sheegaysaa loo gubin. Magacaaga sheeg.
Xuseen, Xuseen.
Jinni Xuseen aa ku dhex jira, haytaan Catoosha oo maleeyahay.
Xuseen ma baxaysaa ma gubaya? Xuseen ma baxay mise waa gubaya?
Xuseen ma baxaysaa? Daahira wadaadka eeb.
Hadda baxanoo ku arkay.
Waa bixinaa, TikToka laga dhex canaanaa ka hor, telefoon ku hadlaya, waaba jinni abdheeda, cuudu billahi.
Tuf hadartaan.
Daahira ka tufo, daahira ka sheeqay meesha.
Waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay, waa baxay.
Waa sheeko kale.
Waryaa, bax sidii loo baxo waa taqaanaa, bax dhaqso.
Waaba jinni abdheeda oo TikTok dhexdiisa laga dhex burayo, live-ka taleefon ku hadlaya oo sheekeeya oo laga wabsay waad.
Daawadayaal, halkaasaynu maraynaa in livekii TikTok taha waan ogaa in waxaan oo kale soo socdaan iyo sidoo kale wax ka daranba haddii aan markaasi social media sidan si dhaanta aysan bulshadu aysan u fahmin oo wixii faa'iida iyo sidoo kale hadday lacag ka sameynayaanba aysan yani dee sidaas aysan u fahmin, laakiinse aysan ku dhex dawaqmin oo sidan oo kale yacni musalsal laysu daarin qofkii rumaysan. Hadda waxaan arkay commentiyadoo dhan oo dadku waxay leeyihin waa jin update, waa jin cajiiba, waa jin farsamaysan, waa Catooshiro oo liveka ka dhex qaylinaya ama TikTokteeda akoonka dhex fadhiya, yacni boqolaal hadal bay markaas sheegeen. Marka arrintan waa arrin iska musalsala. Waxaa la rabaa in gabadhaas hadda waxaan arkayay intii liveka ay ku jirtay 119K hal qof oo markaa ma diyaarad ba mise libax ku dhuftay. Yacni waxa ugu badan ee laga rabona waa in lacag iyo sidoo kale gifti lagu ururiyo oo gabadha miskiintahay jin baa galay waa kan iyo sidoo kale xoga lamid ah. Haddaba daawadayaal, jinkan update-ka ah ee galay Maslaxo waa wax nagu cusub oo aan yaabkeeda leh. Daawadayaal, wixii kasoo kordha bal kuwo kaloo iyaguna live-afkan intay soo galaan odhan doono jin baa nagu haya, waan arki doonaa. Ninkii dhalinyarada ah isaga qudhiisu tacliiqinaya hadda idiin muuqdo oo kale ayaaba isaga qudhiisu iga qosliyey. Marka jinkan iyo ilaah baan ka magan galnay waxay sheegayaan. Intaasaynu kusoo gabagabayna daawadayaal warbixintii koobnayd iyo sidoo kale xogtii Maslaxo oo TikTokta iyadoo live ku jirta uu jinka dhex qayliyey. Fadlan YouTube-keena Hogol News subscribe noo saar.